Haddaba maanta waxaan kula wadaagayaa sideed ka mid ah qaanuunka nolosha. Haddii aad ku dhaqantidna, waxaa hubaala in howlahaaga o dhan ay hagaagi doonaan. Qaanuunka koowaad ee qawaaniinta nolosha ayaa waxaa ka mid ah qaanuun raaxa nafsiya, yacni qaanuunka nafsadda raaxadeeda. Nafsadaada waxaa jira waxyaabo ay raaxa ku dareemayso iyo waxyaabo aysan raaxa ku dareemaynin. Haddaba qaanuunka raaxada nafsadda ayaa waxaa ka mid ah in haddiiba aad fawda aragtid, aad dib uga guratid, waayo dib u gurashadaasi wax qiimo ah ma kaaga baxaayo, mana kugu kacaayo. Al-insixaab min alfawda laa yuqadiru bithaman. Qaanuunka labaad ayaa waxa uu yahay qaanuun adhakaa alcaqli, yacni waa qaanuunka fariidnimada caqliga. Isdhaafinta waxay dib u soo celinaysaa qof waliba xajmigiisa xaqiiqiga ah, qofkuu doona ha ahaadee. Waxaa lagaa rabaa noloshaan waxyaabo badan inaad isdhaafisid ama tajaahul inaad ka samaysid ayaa lagaa rabaa. Tajaahulkaasi marka ayaa waxa uu kuu keenayaa marka dambe qof walba xajmigiisa xaqiiqiga ah inuu dib ugu soo laabto oo aad tustid qof walba xajmigiisa waxa uu yahay. Qofka markaad ka yeeshid mid ka weyn xajmigiisa, ama haddii qofka adiga aad qadarisid in ka badan xajmigiisa, ama aad ixtiraamtid in ka badan xajmigiisa, ama aad u naxariisatid in ka badan xajmigiisa, adiga ayay dhibaato kuu keenaysaa. Qof walba xajmigiisa dabiiciga ah kula dhaqan. Haddii aadan kula dhaqmi karinna, tajaahul ka samee ama isdhaafi si qof waliba xajmigiisa xaqiiqiga ah dib uu ugu soo laabto. Taasina adigay faa'iida kuu tahay, qofkaasi kuu doona ha ahaadee. Qaanuunka saddexaad ayaa waxa uu yahay qaanuunul istiqnaac, yacni inaad qofka aad ka kaaftoomi kartid ama dadka aad ka kaaftoomi kartid intii aad awoodid. Waxyaabaha qaarkood haddii aad ka kaaftoontid, wax khasaare ah ma kuu keenayo, mana kuu imaanayo, sababtoo ah waxaa laga yaabaaba waxyaabahaasi adiga aad ka kaaftoomaysidba inay tahay bilow wanaagsan. Dadka qaarkood dhibaato ayay u arkaan waxyaabaha qaarkood inay ka kaaftoomaan. Waxyaabaha qaarkood inaad ka kaaftoomtid dhibaato ha u arkin, ee waxaa laga yaabaa bilow wanaagsan inay kuu tahay waxyaabahaasi adiga aad ka kaaftoontay. Lays كلما تستغني عنه خسارة، بعض الأمور الاستغناء عنها بداية أفضل. Qaanuunka afraad ayaa waxa uu yahay qaanuun tadwiir daat, yacni qaanuunka horumarinta nafsadaada. Haddiiba goob aad raadsanaysid meesha ugu sarraysa meel ka sokaysa ha ku qancin, sababta oo ah meesha hoose waa zaxmad. Qof walba oo wax mataro ah ayaa hoos ku sugan. Qof walba oo wax maqabsado ah ayaa hoos ku sugan. Qof waliba oo aan horay u soconin ayaa hoos ku sugan. Ha ku qancin inaad hoos taagnaatid, ee waa inaad boos ka qabsataa meesha ugu saraysa. Qaanuunka shanaad ayaa waxa uu yahay qaanuunu tamayuz, yacni inaad ku naalootid soocni ama haldheeri. An tabda biusluub wa anta fi qimati alistirkhaa. Waxaa lagaa rabaa inaad hal abuur aad la timaadid, adiga oo weliba hal abuurkaasi ku raaxaysanaya, adigoo naawilaya inaad meel sare aad taagan tahay ama meel sare aad ka gaaraysidba. Waayo tamayuska ama haldheerida qofka waxay u keentaa inuu ka wanaagsanaado in badan oo nolosha kula tartamaysa, in badan nolosha rafiiq kulaa, in badan nolosha wadaay aad ku tihiin. Qaanuunu tamayus waad u baahan tahay. Haldheeri inaad la timaadid noloshaada waa wax aad iyo aad aad u baahan tahay. Waxaana ugu baahan tahay habsami u socodka noloshaada iyo weliba hanaanka ay noloshaada ay ku gaari karto meesha ugu saraysa. Qaanuunka lixaad ayaa waxa uu yahay qaanuun idaarat alwaqt. Kun kasafina allatii tamshi bayna alamwaaj bilcilm walmacrifa. In noloshaada waxaa lagaa rabaa inaad ahaatid ama aad noqotid sida markab dhex jibaaxaya mawjadaha dhexdooda. Oo maxaa u dhex jibaaxaysa mawjadaha dhexdooda? Waa inaad Cilmi kororsataa, waa inaad aqoon heshaa, sababtoo ah alcilm watacaruf waxay kuu keenaysaa faa'iido aan dhayal lahaynin. Dad badan wakhtigooda ma maareeyaan, wakhtigooda waxay ku dhammaystaan macno daro. Tusaale ahaan, maalintii waxaad haysataa 24 saacadood. Ayib, 8 saacadood hurda ugo, 16 saacadood maxaad qabataa? Ayib, haddii 8 saacadood aad shaqaysid, sideedda kale maxaad qabataa? Waqtigaaga makuu maaraysan yahay? Ma ka fikirtaa waqtigaaga? Ma maaraysaa waqtigaaga? Marka waxaa lagaa rabaa inaad ku dhaqantid qaanuun idaarat alwaqt, qaanuunka lagu maareeyo waqtiga, waayo waqtiga haddaadan ka faa'iidaysan, isaga ayaa kaa faa'iidaysanaya, waxaadna ku horkufaysaa waqtigii badnaa aada noloshaada aada haysatay. Qaanuunka toddobaad ayaa waxa uu yahay alqaanuun alwacyi: in lam tudrik akhtaa'ak falan tatacallama asabr. Qaladaadka kaa dhacaya haddaadan waxba ka baranin, waxa saxda ah ma baranaysid. Qof walba uu qaldamaa, laakiinse qofka fariidka ah waa midka khaldama, khaladkiisana ka soo laabta kana barta. Qaanuunka sideedaad ee ugu dambeeya ayaa waxa uu yahay qaanuun tacallum: in lam tata'allam lan tatacallam. Yacni haddaadan xanuun dareemin, wax ma baranaysid. Marka sideedaasi qaanuun haddaad noloshaada ku dabaqdid, waxaa hubaal ah si deg deg ah inaad meel wanaagsan aad ku gaaraysid. Qalbigaagana waasiciya.